Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada Caawiye Online College iyo seminaarkeena ahaa "How to use a Gmail". Waxaan soo qaadanay sida loo abuurto account ama Gmail. Waxaan kaloo soo baranay sida Gmailka loo furto, haddaba laiskaga xiro. Maanta cashirkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa sidee ayaan Gmailka u saartaa themes qurux badan ama color qurux badan aan u yeeshaa Gmailkayga. Okay, aan eegna marka. Let us look. Okay, sidaan hore usoo sheegnay, waxaa soo kicin kartaa, aad kasoo kacsan kartaa every application, kaasoo ah Baidu Browser, UC Browser, Opera, waxaad rabtid. Okay, aan soo kacsano Baidu Browser. Then waxaan sheegnay markuu inuu soo kaco Baidu Browserka inaan ku qoreyno Gmail, inaan ku qoreyno gmail.com, then aan leenahay enter. Okay, markaan enter dhahno, automatically sidaan u jeegno waxaa ku jiro Gmail cusub ama waxaa ku jiro Gmail kaasoo la yiraahdo Caawiye Online School. Gmailkiisa ayaa ku jirno sidaan u jeednaba. Okay, waxaan rabnaa inaan iska xirno. Markaan iska xirayno, waxaan sameyneynaa ayaan dhahnay meeshaan ay ku qorantahay Caawiye Online School ee isla markaasna saaran tahay loogadiisa ayaa waxaan siinaynaa click. Then waxaan leenahay sign out. Waa cashirkii aan soo qaadanay xalay, soo maa? Okay, aan kacsano markaa Gmailkeena cusbaa. Okay, markaan kacsanayna Gmailka cusub, Gmailkeena oo ahaa Caawiye Collegeka, kaasoo ahaa Gmailka inuu ahaa sampleka. Just waxaan sameynayni laba qaab aan kusoo kicinayno, soo maaha? Qaabka koowaad ayaa wuxuu ahaa caawiyecollege inaan qorno @gmail.com ama inaan qorno Caawiye College, then aan dhahno next ama enter. Okay, hadda processii gaabnaa ayaan maraynaa. Waxaan leenahay Caawiye College, then enter iska dheh. Then waxaa inoo soo kacay, wuxuu ku leeyahay waxaad gelisaa passwordkii. Okay, aan gelino passwordkeena. Okay, sidaan u jeednaba waxaa inoo soo kacay Gmailkeena Caawiye College. Okay, this waxaan u jeednaa Gmailkeena inuu kacsan yahay. Okay, maxaa rabnaa marka inaan sameyno? Waxaan rabnaa inaan sameyno Gmailkan aan ujeedno inaan ka bedelno colorkiisa ama qaabka uu yahay. Okay, waxaan leenahay settingka ayaa aadaynaa. Setting saa ujeedaanba, waxaan aadaynaa setting. Then waxaan leenahay themes. Themes ayaan ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufano themes, waxaa inoo soo baxayo themesyo badan. Sidaad ujeedaanba, waxaa noo soo baxayo themes badan. Okay, themesyadani badan ayaad waxaa ka dooran kartaa midba midkaad rabtid, ama qof walba midkuu rabo ayuu ka dooran karaa. Okay, even haddaad rabtid inaad saarato sawir adiga aad gooni u leedahay, waxaa leedahay my photos ayaa ku dhufanaysaa. My photos ayaa ku dhufanaysaa. Then wuxuu kusoo saarayaa meeshuu kaga jiray sawirkaaga. Adiga ayaa dooranaysa, waayo adigaa yaqaana. Meeshaan oo ku qoran upload photo ayaad ku dhufanaysaa. Then waxaa leedahay select photo from your computer. Micnaha wuxuu kala jeedaa waxaad doorataa computerkaaga, aad ka doorataa meesha oo kugu jiro sawirkaaga ama sawirka aad rabtid inaad saarato. Okay, then waxaa leedahay click. Isla markaasna waxaa soo furaysaa meesha kugu jiro. For example, aniga wuxuu igu jiraa desktopka. Desktopka ayaan ku dhufanayaa. Then waxaan soo qaadanayaa logoda collegekeena. Waxaan leeyahay double click ama open, labadoodba waa yeeli kartaa. Double click dheh. Wuxuu ku dhahay if hadduu yahay micnaha photoda, micnaha sawirkan hadduu yahay micnaha mid shortcut ah, wuu kaa diidaya. Wuxuu ku dhahayaa Logo-daani waa shortcut. Waxaad sameysaa marka, please try again, mar kale isku day inaad soo qaadato mid kale. Okay, mid kale aad adiga gashay waa soo qaadan kartaa oo adiga meel kuu taalo. Then aniga tan ayaa meel ii taala, isla markaasna shortcut ayuu iga noqday. Okay, waxaan saaranayaa. Okay, saas ayaa loo gadaa oo haddaad rabtid inaad kasoo baxsatid computerkaaga photo, sidaas ayaa u gelaysaa oo sidaas ayaa usoo baxsanaysaa oo meesha kugu jiro, hadduu kugu jiro desktop ku saaran yahay, hadduu kugu jiro computerka, hadduu kugu jiro everywhere meesha kugu jiro, sidaas ayaa usoo baxsanaysaa. Okay, aniga ma rabo marka inaan saarto mid ku jiro computerkayga ee waxaa rabaa mid ku jiro Gmailkayga inaan saarto ama kuwa Gmailka loogu talagalay inaan saarto. Okay, cancel dheh. Then markaan cancel dhaho, kana cancel iska dheh. Kuwaan ayaa rabaa mid inaan ka saarto. Sidaad ujeedaan, waxaa ilo qurux badnaatay inaan saarto dan. Then waxaan leeyahay click ayaan leeyahay. Click markoo dhahmo, isla markaasi waxaa isbedelayo shaashadii ay lahayd Gmailka, wuxuu noqonayaa colorkii ama noocii aan doortay. Then waxaan leeyahay okay. Sidaad ujeedaanba, waxaa isbedelay ama waxaa si qurux badan usoo baxay Gmailkeena. Waxaan u bedelnay colorkiisa oo waxaan u yeelnay color aada u qurux badan. Cashirkeena maanta halkaas ayuu inugu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.